Madaxa hay-adda UNISOM ee deegaanada Hirshabelle, Benjamin, iyo xubno ka tirsan UNISOM oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumihii ay ku shaqayn jirtay UNK ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waana xaruntii ugu weyneed ee Qaramada Midoobay ee laga xukumayay koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Waxaana xafiisyada UNK ee magaalada Jowhar ay ahayd mid aan lagu shaqayn ku dhawaad 10 sano tan iyo markii Al-Shabaab gacanta ay ku haysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa madaxa hay-adda UNISOM Benjamin waxa uu markaasi mid mid u tusay xafiisyada UNK ku leedahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu soo idlaaday kormeerka kadib, waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle, Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi, waxa uuna markaasi ka warbixiyey ujeedka ay u yimideen xubnahan UNISOM magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan meeshaan kusoo booqan noogu soo booqday UN-kii qaybta Hirshabeelle qaabilsan oo uu hogaaminayo Mr Benjamin. Waxaan kusoo wareegnay, si aad ka aragteenba, dhammaan fadhiyadii guryihii ay ku shaqayn jireen, guryihii ay degaan jireen, baqaaridii ay deganaan jireen. 10 sano ka bacdi waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay UN-ka awoodaan nabadgelyada ay Hirshabeelle sugtay awgeed inay soo booqdaan xaruntii looga hogaamin jiray dhammaan centerka Soomaaliya oo dhan ahayd. Waa arkaysaan, waa soo aragteen, waa soo wada booqateen. Alxamdulilah, waxaan u sheegnay meeshaan inay dhulkan dhul dawladeed ay ahayd, dawladduna ay ku wareejisay inay hay-adaha UN-ka ugu shaqeeyaan, Soomaalida ugu shaqeeyaan. Waa ku farxeen inay dhismihii weli dadkii haayay aysan belelqaysanin, wixii hore ugu dhacay maahan wax kale isku dhicinin. Waa ku faraxsan yihiin, annagana waa ku farxnay, dadka haayana waa ku mahadsan yihiin Soomaalinimada ay muujiyeen, wadanimada ay muujiyeen, Hirshabeellenimada ay muujiyeen, reer Jowharnimada ay muujiyeen lafteeda. Compoundada noocaan oo kalente oo Soomaaliya meelo kale ku yaal dadkaaba iska qaataba. Dadkii haay waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah abaalkeedina aakhirana waa ka heli doonaan, adduunkana waa ka heli doonaan. Inaan intaas idin dareensiino oon communityga reer Hirshabelle dibad ha joogaan ama gudaha joogaan ama dowladda federaalka inay ku farxda lafteeda, madaxweynaha Hirshabelle uu ku farxo wixii meeshaan ka dhacay, inay compoundkaas compound fiican u yahay, uu nadiif yahay. Intaasaan idiin soo jeedinaynay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.